المتين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أخواني وأحبائي, waxaan wada joognaa oo aan maanta isugu nimid duugtii walaasheen Faadumo waa Suuki Sanay. Ilaahay adduunyadan wakhti kooban kadib waa faaruqaynaa. Qabriyadan Qansaxle oo degmada Buulo Burte ah waxaad moodaysaa in dadkii ay u soo dhammaanayaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Carabta waxay tiraa: "Khudul xikmata afal majaaniin", ka qaada xigmadda dadka waalan carabkooda. Geedow Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa la yidhi: "Maxaa qabriyada u jiifataa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Laba beledoo is ag degan waa beledkaana loo soo dhammaanayaa." Xaqiiqadii meeshaana la wada imaanayaa. Qof walbo Ilaahay wuxuu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatulmowt", naf walbo geeriyay dhadhaminaysaa. Malaa'igtaa dhimanayso, jinnigaa dhimanayo, insigaa dhimanayo, ambiyadayaa dhimanayso. Naf walbo Ilaahay geeriyuu ku xukmay. Ilaahay jalla wacalaa meeshan ayadaa Aadam caraa laga abuuray. "Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nucuudukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa." Caraa laydinka abuuray, ayadaa laydinku celinayaa, dibna ayadaa laydinkaga soo saarayaa. Meeshaan ayadaa, walaalayaal, diyaargarow adagay u baahan tahay. Mustaqbalka runtaa meeshuu ka bilaabanaya meeshaan wey. Qofka bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray aakhiro wey. Adduunyada waa wasiilo aakhirada lagu gaaro. Meeshaan ayadaa, walaalayaal, Ilaahay degdigniin fara badan iyo dardaaran fara badan oo nabigeena naga siiyey Ilaahay rasuulkiisa. Waxay noo sheegeen meeshaan ayada inaan u soo sahay qaadanno. Rasuulkeenna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Atbaacatu lmeyta halaatha", meydka saddexaa raacayo: ehluhu wa maaluhu wa camaluhu, ehelkii iyo maalkii iyo camalkii. Fayarjicu ithnain, laba waa noqonaysaa. Haddii maanta qajafad meesha ay ku dhacdo, soo qaadaa laleeyahay. Ehelkiiyo qaraabada ninka dadka ugu jecel caawa kuma baryi karo. Wayabqaa camaluhu camal, fayarjicu ithnain wayabqaa camaluhu, laba waa noqonaysaa, camalkana baaqiyuu noqonayaa. Camalka waxaa ugu horreeya Ilaahay garashadiisa. Su'aasha koobaad oo laisweydiinaya: "Man rabbuka?" Yaa ku soo barbaariyey? Markay dadka dhaqaaqaan, nabiga wuxuu noo sheegay saamaqaadka qofka ugu dambeeya jabaqdiisa waa maqlayaa. Nafta hadday xumaydna samadaa loo qaadayaa, samadaa laga xiranayaa, markaasaa dib loo soo celinayaa. Qofka lagu soo celinayaa waa garab socotaa inta la wado maxalkii iyo meeshii ku lahayd. Markay aragto waa qaylinaysaa: "Ya weylataa weyna tadhabuuna biha", shallaytada iyo intay ugu wadaanay leedahay. Hadday fiicneed waxay leedahay nafta: "Qadimuuni, qadimuuni." Maxaa yeelay laficiliyiinka lagu soo diiwaan geliyey. Hadday xun tahay lafisijiinka, meesha toddobada arlo ugu hoosaysa laga soo diiwaan geliyey. Marka qofka dadka ay ka dhaqaaqaana naftiya la soo celinaya. Markaasaa mugdi iyo gudcur iyo culays iyadoo jiro qofkii waxuu arkayaa indhaha markuu kala qaadaba laba malagaa u imaanayso. Labada malag markuu arko waa argagaxaya hadduunan iimaan lahayn. Su'aalo saddexay wataan: "Man rabbuka?" Yaa ku soo barbaariyey? "Wamaa diinuka?" Maxaa xukun iyo xeer ku ahaa? Maxaad ku dhaqmi jirtay? Rasuulkaa loo keenaya ama daatadiisaa la keenaya, ma taqaanaanaa laleeyahay. Saas laaligeeda, walaala, Ilaahay jalla wacalaa xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: "Yaa cabdi, addoonkaygiyow, qasaluuka, waa lagu soo dhaqay, wa kafanuuka, karfana lagu soo geliyey, low daqaluu macaka maa yanfacuuka, haddii lagula soo gali lahayna waxba kaagama anfaceen. Ataragta dunya aw dunya tarakadka? Ajamacta dunya am dunya jamacadka? Adduunyadii ma adigoo ku mashquulsanaa lagaa soo qabtay, mase adigoo aakhiro u jeedaad soo timid meeshan oo u diyaar garoobay? Walaalayaal, waana waxaa noogu filan qof aad taqaano oo walaalkaa ah ama walaashaa ah ama waalidkaa ah ood qabri gelinaysid oon dib kuugu soo noqonayn. Meeshaan ayadaa Sheekh Diiriye Guuro Xasan khayr Allah siyaa layidhi nawaani mar qabri ayadoo la joogo. Markaasuu yidhi: "Arkayseena oo maqlayseena?" Markaasaa layidhi: "Maxaan arkayno maqlaynay?" Arkaysayna meedka la sii wado iyo xaaladda sida labada dhinac cirifta looga xirayo, sida niniciyoo kale karfan lagu deeraaminayo, la gelinayo godkii lagu deeraaminayo. Maqlayseena naar iyo janno waxa ka jiro. Ninkii reer Moqokori jannadii Allah ka waraashay, Cabdi Calasow, wuxuu yidhi: "Dadow dhimo, adaa war heli doonee." Nabigeenna wuxuu yidhi: "Kullu man maata faqad qaama qiyaamatuhu", qofka dhinto qiyaamihiisa waa kacay. Meeshaan ayadaa, walaalayaal, fallaartii cirka loo gamo waa soo foorortaa. Birri maan dhimanaynaa, biri dambe maan dhimanaynaa, Ilaahay baa garanayo. Annagoo khaawi ah ama qafladaysan maanta waxaana baabi'iyey, Ilaahay naga fogeeyey aaladan carsiga. Waa aan iska ilaalino baashaan ayada ah, Facebook leh oo balaayo leh oo bakti leh. Ilaahay islaamnimaday naga fogeynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaheenna aan ka kontaroolanno. Islaamnimadii waalidiintan ayna soo gaarsiiyeen ayadaa lagu badbaadaya. "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Islaamnimo ilmaheenna aan dhaxal uga dhigno, diinta barno oon annagana baranno. Walaalayaal, waxaa dhaqan oo nagu soo haaday oo baryahan masaa'ib ah, balwadiyo nagu faaftay, khafladiyo nagu faaftay, diintii fudaydiinteeda nagu faaftay. Aan dad diimeed noqonno. Meeshaan diimaa ka socoto. Qabiil waxba kama taro, maal waxba kama taro, cid kalento. Ilaahay wuxuu qiyaamahana noo sheegay maalin ayna waxba tarayn maal iyo ilmo. Nabigeena wuxuu noo sheegay: "Laa tazaalu qadama cabdin", marka qabriga laga tagay kadibna, "xataa yus'ala can arbacin", afar su'aalooda la isweydiinaya: wa can cimrihi fiima afnaahu, cimrigii intuu ku bixisay; wa can jasadihi fiima aflaahu, jirkii intuu ku baaba'ay; wa can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaqahu, maalka intee ka keentay, intee ku bixisay; wa can cilmihi maada camila bihi, maxaad kaga faltay cilmigii aan ku baray, maxaad kaga camal fashay.
Aadaan maanta ugu ta'asuray qabriyada. Qabriyada mar walba waa nimaadaa Ilaahay fadligiisa, annagana maalinaa nala keeni doona hadduu Ilaahay qadaro. Markaan qabriga maanta istaagay, adeerkay Aadan Jiraabey qabrigiisiyaan arkay, hooyo Xaawo qabrigeedii aan arkay, waxaan arkay Sacdiye Aadan Jiraabey, Shire Aadan Jiraabey waa taagannahay, Faadumo Sanay waa taasaa. Waa hal famil oo shalay aan dhaqmayno, walaalaheen ahaa oon ceeshoo milax ahayn. Adduunyada waa ka guureen, adduunyada asalkeeday joogaan, annagana ma joogi doonno xaqiiqa ahaan. Walaalayaal, waxaan naftayda iyo naftiina dardaarmayaa, meeshaan ayada aan usoo diyaar garowno, meeshaan ayada aan usoo diyaar garowno oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo caraysan. Meeshaan yaanan imaanin, badbaadi mayno. Qofka hadduu meeshaan Ilaahay oo acmaashiisa kala dhiman uu yimaado, khasaare abadiiha ku dhacay una ka waaqsanayn. Naftayda iyo naftiina taasaan dardaarmayaa, aan cafinna meydka. Jazaakum Allahu khayran. Dayn haddii lagu leeyahay, reer Sanay Muumin iyo wiilasheedaba diyaaray u yihiin in la bixiyo dayn. Wixii soo sheegta diyaara loo yahay. Suuki Sanay dad magaaliyay ahade, dhammaanteen aan cafinno. Allahuma akfir lahu warxamhu وعافيه واعف عنه واكرم منزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقي من الخطايا ثوب الأبيض من الدنس وابدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعده من عذاب النار وعذاب القبر. إله أننا هنا فدنين، إله ربي ورحمانه قداشات هنا فدنين، إله أيضا بدبادي، إله إرجان كنها، إله دنبي داف وننا حريصه، إله قداشات هنا فدنين. إله إنتان ولال إهله إسلسو دوبت، إله صوابتي أبالمرنتي أدكو بلن قاتو قردانك أدنى وضسيه. إله ربي ورحمانه ولال ندوغ هنو وينن. إله هلبهن، إله ربي أيغو إسهايستو أدوية نغو أوفسو. إله عذري أمراضنا كلا جوجويس، إله نغا بدبادي. إله ربي ورحمانه انت قبرada ku jirto إله u dambi dhaaf una naxariiso. Ayaa waxa ku jiro odayaashii iyo hooyooyinkii dhammaantood Allah u naxariiso. Walaalihiyaa ku jiro Allah u dembi dhaafo. Muslimiinta meel walbay joogaan Allah u dembi dhaafo. Muslimiinta kor Allah ka dhigo, gaalada Allah hanuuniyo, kaan hanuunayna shartiisa iyo dhagartiisa iyo kaydkiisa Allah ku celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta aan imaanayna marti la jecel yahay Allah naga dhigo, walaasheenna marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay ciribteenna ha wanaajiyo. Reer Buuloburte waxaad ku mahadsan tihiin oo sharaf aad ku leedihiin ood ku ammaanan tihiin meydka sidaad iskula duugaysiin, walaalaad ku tihiin meydka, wax walbana walaalo inaan ku noqonno dadaalkeenna aan gaarno. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.